Qofka biniaadanka markuu qabto shaqo ama wax faa'iido u leh dadka, waxa ugu fiican ee loo sameeyo waa in la abaalmariyo. Taasna waxay caddeyn u tahay shaki la'aan in biniaadanka agtooda ee abaalmarinta wax weyn ka tahay. Daawadahayga, biladan magaceedu waa Nobel Prize, waana bilada adduunyada loogu jecel yahay ama qof walboo dunida saaran aqoonna u leh uu ku hamiyo. Waxayna u kala baxdaa biladan ilaa iyo lix nuuc. Midda uga caansanna waa bilada Nobel Peace Prize, oo ah bilada nabadda iyo xuquuqda aadanaha. Haddaa xasuusataanna, mar dhexdaana dadkoo idil waxay isla dhex marayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh la guddoonsiin doono biladan oo ah bilada nabadda. Shanta nooc kale ee biladan u kala baxdo waxaa la siiyaa dadka horumarka ka sameeyey dhanka fiisikiska, kemistriga, dhaqaalaha, caafimaadka iyo dhanka suugaantaba. Waa ogaa daawada waxaa isweydiinaya abaalmarintan iyo waxay tahay iyo cidda bixisaba, laakiin ogow, abaalmarintan waxaa bixiyay hay'ado kala duwan, kuwaasoo fadhigoodu yahay Sweden iyo Norway. Waxaana la aasaasay abaalmarintan sanadkii 1895-tii. Ninkan oo lagu magacaabo Alfred Nobel aana aas-aasay. Dadka ugu caansan ee abaalmarintan ku guuleystana waxaa kamid ah Albert Einstein oo 1921-kooda ku guuleystay. Sababtani waa inuu markaas helay xeerka relativity theory iyo horumarka tamarta. Qofka labaad aan xusi karo waa Nelson Mandela oo ku guuleystay 1993-dii. Sababta loo siiyeyna waa inuu la dagaalay midabta koorkii ka jiray Koonfur Afrika xilligaas. Daawadeyga, ha hilmaamin in abaalmarintan ay sidoo kale ururo ku guuleysan karaan. Waxaana ka xusi karaa UN ama United Nation iyo sidoo kale hay'adda ICRC oo saddex jeer oo kala duwan ku guuleysatay biladan, iyadoo weliba loo sababeynayo waxay ku sheegeen samafal. Ugu dambeyn, daawadeyga, ma jiraa qof aad taqaano una qalma biladan in la siiyo oo weliba shaki la'aan farta in laga saara uu mudan yahay? Haddii uu jiro qofkaas, commentiga nagula wadaag sababta ah bilada u siisana noo raaci adigoo mahadsan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.